Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la ogaaday inuu iska casilaya xilka xukuumadda Danqaran. Sababta arrintani ka dambaysa dagaalka adaga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo qaadeen xubno kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland, carada ka dhalatay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xilligan tillaabooyinka xasaasiga ee la qaaday. Haddaba maxaad ka og tahay sababta Xamse Cabdi Barre looga diiday inuu taga magaalada Kismaayo Axmed Madoobe? Dagaalka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo halkii ugu sarreysa gaaray, magacyada qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta ee shirqoolka halista u dhigaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sababaha uu ku doorbidaya inuu xilkan iska casilo ayaan la wadaagi doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Rage ee mar kale xilkan loo magacaabay, tillaabada uu qaaday, dhaqdhaqaaqyada uu dirbaba ka bilaabay fariimaha dagaalka iyo ciidamada uu markaasi ku farxay soo laabashadiisa. Wararkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sameynaya isbedelo dhinacyo kala duwan leh iyo xaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo cakiran ayaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Kismaayo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergaree, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamkaba. Aynu ku bilowna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qarka u saaran inuu xilka uu iska casilo kadib markii la ogaaday xiisadda siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dhacaysa meesha ugu sarreysay inay gaartay. Axmed Madoobena uu qaaday dhowr tillaabo oo halis ku ah ninkan, islamarkaana xaaladda xilligan tagan kaga sii daraya. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kuna doonaya inuu ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland ayaa si aada isku bedelay, waxaana horistaag ku sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo markaasi sheegay in xubno mucaarada ay dabada ka riixayeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxauna sheegay inay markasta ay ka go-an tahay tegitaanka magaalada Kismaayo iyo deegaanada uu ka soo jeedo si uu u qaado tillaabooyin waaweyn oo deg dega, kuwaasoo wax looga qabanayo dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ee xilligan socda iyo sidoo kale shirqoolada xilligan tagan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi maalmihiisii uu ka tirsanaa xukuumadda Danqaran waxaa markaasi la ogaaday kuwii ugu xumaa inuu galay, sidoo kalena uu lamayey fursadiisa la xiriirta deegaanada maamulka Jubbaland, xilligaana ay muhiim tahay in xal loo helo muranka adag ee taagan, kaasi oo halka ugu sarreysa gaaray. Waxaa sidoo kale wararkaan helnay ay sheegayaan in markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey qorshaha ku aadan iscasilaadiisa, isagoo markaasi xil aan ahayna uu tegi doono magaalada Kismaayo si loolan iyo dagaal adag oo ula gala markaasi hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo laf dhungashay ku noqday Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, sidoo kalena dhammaanba albaabada siyaasadeed ka soo xirtay, maadaama ninkan uu ogaaday markaasi dhinacyadan inay u diyaarinayaan qorsho weyn ay ku doonayaan inay diiradda ku saran in awood siyaasadeed loo adeegsado. Inta ugu badan dhinacyada la shaqaynaya markaasi Axmed Madoobe ayaa wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan inay kula talinayaan gebi ahaanba inuusan soo dhowaan xukuumadda Danqaran, sidoo kalena albaabada siyaasadeed laga soo xirto Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada kale. Xilligan xogaha magaalada Kismaayo ka soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakarayo qorshihii awood cad ugu adeegsan lahaa dhinacyadan, iyadoo markaasi laga fakaraya daadejinta tillaabooyinka kale ee la qaadanayo iyo sidoo kale ka fakaritaanka qorshaha mustaqbalka dhabta dhinacyadan ay doonayaan in dalka ay ku hogaamiyaan, maadaama xilligan waxa Kismaayo ka socda uu yahay afduub siyaasadeed oo Axmed Madoobe uu la damacsan yahay maamulka Jubbaland mar kale inuu ku hogaamiyo. Inkastoo wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ay si adag kaga soo horjeesatay guddiyadii la magacaabay, sidoo kalena markan Axmed Madoobe uu ka biyo diidan yahay in dhinacyadan safaradooda uu ogolaado in Kismaayo ay ku tagaan, haddana Xamse Cabdi Barre ayaa ka carooday tillaabooyinka ninkan uu qaaday iyo sidoo kale sababaha deegaanada isaga uu ka soo jeedo ee deegaan doorashadiisa markaa loogu diiday ayaa ka qaybgalka doorashada Jubbaland, waana sababta markaasi isaga uu ku doorbidayo in xilka uu iska casila. Wuxuuna tilmaamay albaab walba oo Axmed Madoobe doorashada Jubbaland uu ugu soo laaban doono inuu soo xiri doono. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ku goodiyay haddii xilligan aysan wax isbedelin in 24-ka saac ee suadan uu dhici doono qorsho weyn oo isbedela. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aada waxa uu kaga carooday iscasilaada Xamse Cabdi Barre uu soo gudbiyey, isagoo markaasi qorshahan ku gacan saray, tilmaamana haddii tilaabadan uu ku dhaqaaqo isbeddel deg dega inuu dhici doono, islamarkaana dalku xaalad adag uu wajihi doono. Madaxweynaha dalka ayaa markaasi asagoo oo ka caraysan tilaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo fariinta lama filaanka uu soo gudbiyey, wuxuu u safray magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya, waxaana madaxweynaha Soomaaliya la sheegay markan si deg dega inuu dalka dib ugu soo laaban doono, isagoo gudageli doono qorshaha Jubbaland iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dagaalka siyaasadeed.
Ee ka dhex holcaya dhinacyadan ayaa u muuqda meeshii ugu xumayd markaan inuu marayo, waxaana wararku ay tilmaamayaan sidoo kale dhammaanba xubnaha kale ee musharaxiinta in si deg dega Xamse Cabdi Barre ugu yaray magaalada Muqdisho inay isugu yimaadaan, ayagoo dhisi doona isbahaysigii ugu xooganaa. Sidoo kale waxaa la adeegsan doonaa awood ciidano xoogan, maadaama xilligan Xamse Cabdi Barre u haysto fursad uu markaasi awoodda dowladda federaalk Soomaaliya kaga faa'iidaysan karo, Jubbalandna Axmed Madoobe markan uu kaga saari karo. Balse ninkaas ayaa la ogaaday in xitaa dagaal uu diyaar u yahay, maadaama isagu uu markaale shaki uusan ka qabin in doorashadan uu dib ugu soo laaban doono. Wax walba oo doorashada Jubbaland la xiriira gacanta Axmed Madoobe ayay ku jiraan, waxaana muuqata isbeddel weyn markaan inuu dhici doono, ayadoo qorshaha dadaalada dhinacyadana wadaan ay u muuqata halkii ugu sarraysay inay gaartay. Wararka aan markaasi ka helnay ila lagu kalsoon yahay ayaana muujinaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi la hadashay ciidamada ATMIS, ayagoo markaasi ku soo jeediyey in ay weeraraan maamulka markaasi fadhigiisu yahay Kismaayo, xitaa la xira garoonka diyaaradaha magaaladan si markaasi aysan kaga soo degin dhinacyada kale ajaaniibta Axmed Madoobe uu doonaya inuu la kulmo, kaasi oo la sheegay sidoo kale inuu kala hadlayo qorshe ku aadan in doorashadan lagu garabsiiyo. Axmed Madoobe ayaa dagaalka siyaasadeed ugu xoganaa Villa Soomaaliya markaana kala dhexeeya, waxaana la muujinayaa awoodda markaan uu doonayo mar kale dib ugu soo laabtayna dabada ka raaxayso dowladda Kenya oo ninkan xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyey dhowr iyo tobankii sano ee Jubbaland uu hogaaminayey. Hase yeeshee ATMIS ayaa sheegtay inaysan awoodin tillaabadaasi, maadaama mas-uuliyadda garoonka ay haatan markaasi gacanta ugu jirto maamulka Axmed Madoobe uu hogaaminayo iyo ciidamadiisaba. Axmed Madoobe ayaa la ogaaday albaabada siyaasadeed ee ugu badnaa Villa Soomaaliya inuu ka soo xiray, iyo sidoo kale qorshaha ay ku doonaysay in ninkan kursiga ay kaga saarto. Qorshahan ayaana yimid ena kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Xamse Cabdi Barre uu markaasi aan asagu qaadayo tillaabo uu doonayo in magaalada Kismaayo uu ku tago, balse arrintaasi laga biyadiiday, waxaana gebi ahaanba la baajiyey safarkii ugu tegi lahaa magaaladaasi, maadaama dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ee xilligan socda ay kaga sii darayaan. Xogta ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo asal ahaana kasoo jeeda Jubbaland uu damacsan yahay inuu markaasi uu kasoo horjeesto qorshaha Jubbaland ka socda ee doorashada lagu qabanayo, taasi oo horseedi karta qalalaase ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeed oo xoogan. Waxaana la sheegay Axmed Madoobe in xilli horeba uu usii diyaar garoobay inuu ka hortago qorshaha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ee waddo. Waxaa xusid mudan in markii ugu dambeysay Jubbaland doorasho ay ka dhacdo, taasi oo markaa la sheegay Axmed Madoobe inuu dib ugu soo laabtay in dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka hortimid, taasi oo sheegtay natiijada doorashadaasi ka soo baxday inaysan aqoonsanayn. Sidoo kalena ciidamo Itoobiyana la geeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, Axmed Madoobena ugu dambeyn uu ka guulaystay dhinacyadaasi. Xilligaana waxaa la warinayaa xaalka siyaasadeed ee Jubbaland doorashada la qabanaya marka la fiiriyo waddo lamida midaas inay ku socoto. Wararkii ugu dambeeya ayaana waxa ay sheegayaan in maamulka fadhiga siya Kismaayo uu haatan shir deg dega kaga socda xarunta madaxtooyada, iyadoo dhinacyadan ay ka haransanayaan qaabka ay kaga hortegi lahaayeen dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya arrintan ay ku bixinayso. Waxaana markaasi muuqata Axmed Madoobe inuu diyaarinayo qorshihiisa ugu weynaa oo doonayo mar kale inuu dib ugu soo laabto. Waagaag daawadal, wixii xog ku soo kordhay een xaalka siyaasadda Jubbaland wararkeena dambe ayaana kugu soo gudbin doonaya. Markaana haddii aan agno taliyii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ee mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u magacaabay ayaa waxa uu markaasi bilaabay qorshe xooggan oo dhaqdhaqaaqyo uu kaga bilaabayo furimaha dagaalka, isagoo durbaba shaqadiisa gudagalaya. Odowaa Yuusuf Raage ayaa mar kale loo soo xushay inuu hogaamiyo dagaalka lagula jiro Shabaab iyo sidoo kale dardargelinta qorshahan, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii hore lagu dhaliilay iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay ku fududaadeen qorshaha ay ninkan xilka kaga qaadeen. Haddana waxaa muuqata mar kale in laga maarmi waayey Odowaa Yuusuf Raage oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowr mar u magacaabay xilal kala duwan oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu kasoo qabtay, sidoo kalena 4 sano ka badan uu hogaaminayay taliska ciidanka xoogga dalka, ayaa mar kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay go'aansatay markan in ay dagaalka Shabaab si markaasi ay uga adkaato ay taliyahan ay u magacoodo, maadaama rajo weyn laga qabo markan dowladdu inay ku guulaysato qorshahan iyo soo afjaritaankiisa. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay soo baxayaan xogo sheegaya inuu jiray khilaaf hoose oo ka dhex taagan taliyaha ciidanka xoogga dalka ee xilka laga qaaday iyo sidoo kale wasaaradda difaaca xukuumadda federaalk Soomaaliya. Soo jeedintan ay ka timid wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, golaha wasiiradan ay si degdega ku aqbaleen. Haddana waxaa muuqata dowladdu inay si weyn markaasi ay rajo xumo kaga muujinaysa dib u dhaca ku imaanaya dagaalkan iyo sidoo kale qaab socoshadiisa oo si weyn dowladda ugu fashilantay, maadaama dhowrkii bilood ee ugu dambeeya dowladdu wax tillaabooyina oo sidaas u si weyn aan la qaadin, weerarada Shabaab ay ku bartilmaameysanayaan deegaanadii hore laga qabsadana ay soo badanayaan. Dowladda ayaana u muuqata Markaan inay qaadayso qorshe cusub ay doonaysa Shabaab inay guula kaga gaarto, waxaana taliyahan lagu xasuustaa markaasi qorshihii Shabaab uu kula dagaalamay iyo sidoo kale markaasi guulihii ciidanka intuu hogaaminayay ay dagaalka Shabaab kasoo hooyeen, ayadoo dhul aad u baaxad weyn laga qabsaday. Muuqaalkana dugso gara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaag si ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Mahadsanidin.